Caqabadahoo loo xaliyo aqoon iyo farsamo iyo xirfad.
Aqoon-yahankii caqabadaha xalin lahaa ma haystaan haddaad Soomaali tihiin?
Waa buuxan aqoon-yahanka waddankan. Markaa u fiirsatid, industry kasta aqoon-yahan Soomaaliyeed baa dhex fadhiya.
Kulanti wanaagsan. Waxaan halkan oo shirka Soomaalida ee dhanka ganacsiga uu ka dhacay aan kula kulmay Cabdicasiis. Cabdicasiis waa mid ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxiyaha ku yaala magaalada tan Melbourne. Cabdicasiis, kusoo dhawo S24 TV.
Aad bay u mahadsan tahay S24 Somali TV. Maanta waxay noo ahayd maalin ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Melbourne u idman oo u qiimaysan oo u astaysan bay noqonaysaa, sababtoo ah Soomaalidu siday halkan ugu sii badanayso, ganacsigiina wuu sii ballaaranaya, nooc kasta buu sii yeelanaya. Marka sidaas baahi baa imaanaysa marka in lays waraysto oo la kala warhayo humaaga iyo meesha loo socdo, laysla sawiro, wixii layska qaban karo oo layska caawin karo layska caawiyo. Ujeedka dhan intaasoo huwanaa marka.
Maanta halkan maxaad ku gorfayseen?
Maanta waxaan ku gorfaynay meeshaan oo horena anugu waxaan ka mid ahaa asaasayaashii ururkan soo daadihinaya muddada sanadka ahayd, in ganacsatada Soomaaliyeed isu yimaadaan platform iyo gole ay ku kala warqaataan oo ku kala tashadaan oo talooyin ku wadaagaan oo caqabadaha ku wadaagaan, kadibna xalalka soo baxa natiijooyinkooda ay ku horumaraan, si aynu wax ula qaybsanno communitiga kale oo nala tartamaya, sida community Asianka oo 17% maraya. Ganacsiyada inaynu kula tartanno, aqoonta kula tartanno, wax soo saarka kula tartanno. Marka heerkaas wuxuu u baahan yahay iskaashi, ma laga maarmaayo. Saasaa keenta maanta kulanka maanta.
Cabdicasiis, waad aragteen caqabadaha ganacsatada Soomaalida haysata. Xal ma u haysaan caqabadahaas?
Caqabado kasta oo businesska soo wajaha waa la xallin karaa, laakiin markii la helo aqoonteedii iyo markii la helo waayo aragnimadeedii iyo markii la helo resourcigii lagu xalin lahaa, waa midda maanta laga shaqaynayo. Saasay noqonaysaa marka.
Weli xalkii ma haysaa? Xalkii waa ku raad joogtaa.
Xalkii waa lagu raad jooga xalkii. Marka ururkan wuxuu ka shaqaynayaa xalkii keeni lahaa caqabadaha, ururintii caqabadahaas iyo soo bandhigidii fursado si loogu samayn lahaa caqabadahana xal loogu bedeli lahaa. Taasuu ka shaqaynaya.
Ururkan hiigsiga ugu weyn ee uu leeyahay maxay tahay?
Ganacsato Soomaaliyeed oo meel fiican waddankan ka gaarta oo midaysan intii israaci karta iyo caqabadahoo loo xaliyo aqoon iyo farsamo iyo xirfad.
Aqoon-yahankii caqabadaha xalin lahaa ma haystaan haddaad Soomaali tihiin?
Waa buuxan aqoon-yahanka waddankan. Markaa u fiirsatid, industry kasta aqoon-yahan Soomaaliyeed baa dhex fadhiya. Any industry soo qaad, hadday noqoto hospitality oo aan ku jiro anaga qaybta cuntada, ilaa heer waxay kaga jiraan franchise kaga jiraan, kambaniyada waaweynka madax ka yihiin.
Ay magaca Ka soo qaateen.
Ay magac ka soo qaateen, maba la shaqeeyaan ama ka mid yihiin. Hadday ku jiraan financiga oo arkaysa maanta raggii, hadday ku jiraan legislationka iyo lawga, meel aysan ku jirin ma lahan maan. Haddii communityga iyo waxyaabahaas meel kasta waa ku jiraan. Marka intii la isu keeno, la kala war qaato, kadibna xalka halkaas laga ambaqaado.
Ma isleedihiin waddadii maantaad fuusheen?
Wallahi Soomaalidu say waddankaa u timi waddo saxay fuushaba markii ugu horreysaba. Sababtay u fuusha waxa waaye shaqooyinkii bay dhex galeen, ganacsigii bay dhex galeen, waddankii bay la jaan qaadeen. Marka hadda waxa waaye awoodda baahsan in laysu soo ururiyo oo lafdhabar adag laga dhigo macna. Taas waa ujeedku.
Cabdicasiis, adigu xaggan maxaad maanta la timid?
Anuu maanta waxaan la imi markuu hore abaabulka iyo cuntada meesha laga cunayo iyo dadkaas inaysan baahan baa qabtiraya, qaybta qabtirka baan qaabilsanaa. Sidoo kale waxaan aad uga faallooday industrygan hospitalityga oo ah maqaaxiyaha oo dhowr iyo toban sii maraaya oo sii xoogaysanaya, ilaa heer franchise sii maraaya, iyo caqabadahooda iyo fursadaha horyaal iyo dadku inay maanta u gudbaan maqaaxiyo waaweyn oo communityga aan la tartamayno. Waxaa ka mid ah dadka Lebanon ka imaaday oo maqaaxiyo waaweyn leh oo aan tusaale u soo qaatay, iyo dad kaloo Greega ah. Saasoo kale marka ummadda naga soo horreysa aan hiigsanayno inaynu cad la goosan karro, wax la qabsan karro, hanaqaad cusub inaan samayno marka oo kii hore ka duwan.
Cabdicasiis, ma is leedahay hantida Soomaalida waddankan ku dhaqan waa goyn kartaa ganacsiyadan waaweyn ee dhowrka bilyan ee Australia, lacagta Australiyaanka ku fadhiya?
100% waa hubaa. Soomaalidu lacagta ay maanta haysato wax kasta waa u goysaa, laakiin waa in la mideeyo awooddooda. Saasoo kale waa tusaale u soo qaatay. Marka waxaa idhi maanta markii uu qofka haysto fikrad shaqaynaysa oo lacag soo saarayso, cash flow ah, inaad u tagtid oo tidhaahdo dee capital baan kugu daraya, Ama sweat equity waxaa kugu darayaa, ama waxaa kugu darayaa dadaal iyo xoog baan kugu darayaa, laakiin hawsha aynu sii wadno ayaa macno badan samaysa waddankan. Marka qofkii markuu wado ganacsi bulaalaya oo shaqaynaya oo hore u soconaya, waxaa adiga kuu furan, haddii uu yahay ganacsi waafaqsan dhaqanka iyo anshaxa iyo magaratay oo xalaal yahay, inaad tidhaahdo capital baan hayaa. Intii capitalkii lacagtii kuu soo go'da u diri lahayd meelo kale, aad dhahdid capitalkan ku shaqay, kadibna baraar waasici fikradda ganacsi. Saasay ku koraan marka oo darajada labaad iyo saddexaad ay ku gaaraan. Marka capital markasta qofka kale dad bay markaa isugu yeeraan, marka ilaa ay kadib ay public noqoto markaas.
Cabdicasiis, wadadee baad is leedahay waa ugu fududahay ganacsatada Soomaalida way ku shirgoobi karaan oo kambaniyada waaweyn bay ku iibsan karaan? Wadadee is leedahay waa ugu fududahay?
Wadada ugu fudud ay ku midoobi karaan waxa waaye waxa ay rabaan inay caddahay horta. Ganacsi waa magac ballaaran waay. Inay kuu caddahay, intii ay u caddaataba meesha aadi karaan iyagoo khibradooda leh iyo aqoontooda leh. Markaas waa u soo baxaysaa fursaduhu. Aqoontaa keenaysa in fursaduhu ay furmaan. Marka in aqoonta lagu dadaalo oo industry kasta aad gelaysid aad noqotid qof xirfad leh, xirfad u leh meesha aad gelaysid, iyo qof mar kasta arday ah oo wixii raadinaya siduu u kobcin lahaa aqoontiisa oo saasa. Marka waxay keenaysaa fursado cusub iyo albaabo cusub iyo inuu collaboration iyo networking sameeyo sida maanta la sameeyo oo kale macna iskaashi, dadka ka warhayo, qofkii caawinaya, qofkii la shaqaynaya, fursadaha meesha uu ka dhex helo.
Aad baad mahadsan.
Khayr Allah.
Aad baad mahadsan.